Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Maxamed Baari Shir ayaa waxay ka qayb galeen salaadii janaasada ee lagu tukaday meydka Allah u naxariistay Jenaraal Axmed Cabdi Qalyare oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka maamul goboleedka Puntland, haddana ahaa taliye ku-xigeenka guutada labaad ee ciidanka ku jiray howlgalka Calmiskaad iyo askari ka tirsanaa ilaaladiisa oo shalay ku geeriyooday qaraxii kooxda Daacish ay ku aaseen wadada Dhasaan ee buuraleyda Calmiskaad. Madaxweynaha ayaana xusay Allah u naxariistay Jenaraal Qalyare in uu ahaa sargaal waqti badan ku bixiyey difaaca dalkiisa iyo dadkiisa marxalad kasta iyo sidoo kale duulaan kasta oo lagu soo qaada Puntland. Haddana waxa uu si firfircoon oo geesinimo leh uga qayb qaatay howlgalka Calmiskaad ka socda, waxaana uu Alle uga baryay in uu Jannatul Firdowsa uu geeyo. Sidoo kale aaska ayaa waxaa ka qayb galay golayaasha dowladda, isimada dhaqanka, taliyaha guud ee ciidanka booliiska maamul goboleedka Puntland, iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari, gudoomiyaha degmada Boosaaso iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Boosaaso. Waxaanay sidoo kale Alle uga baryeen sargaalkii askartii kale ee ka horreysay ee horey ugu geeriyootay howlgallada ka soconaya dhulka buuraleyda ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.